Daarood oo dhan samcad baa ku, Daarood kale innaga inama qusiyo, Dhulbahante samcad baa ku leediin. Ogaadeenka kale eeda walaalkii halkan dee isaguna le waanu qabanaynaa, samcad baa ku leedihiin. Garxajisow, Habar Jeclana dee weji baa ku leedihin. Anigu dee wax dhiboo jira ma ogi. Inta yare dhaameelka maamulka meesha joogaa siiyo mooji iyo afafkay ku hadlayaan iyo dadkay adeegsanayaan, taasi shaqadeenna maaha. Habar Jeclada saxda ah ee aan maamulka systemka u shaqaynin ama qariirhka soo qaadan, weji bay idiin hayaan. War miyaanay hayn inaad gogashii dhigtaan, fadhiga ka kacdaan, maadaamaad majority tahay, dariska koowaad ee Dhulbahante tahay, dariska koowaad ee Habar Jeclo tahay, inan iyo abtigii tihiin, Habar Jeclo ceel walba wada taaliin, colaad iyo nabaduba idin wada taabanayaan? War miyaanay hayn in guddidiinni fadhiga ka kacdo oo arrintaa gamcaa qabataan oo annagana ilaa wuxuu yidhi nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani, aad nagu sintaan oo isha noo saartaan ninka nabadda diidaya? Waayahay, Habar Jeclo dhibaabaha ugu weyn ee ay sheegaysaa waxa weeye Buqdharkayn iyo Boodhli. Wixii maxaabiis iyaga wada hadal, waxna systemkaa laga qabtay, wixii kale Buqdharkayn laga qabtay wada hadal baa lagu dhammaynayaa. Waa wax dee la fahmi karo dariiqa loo marayo. Laakiin Habar Jeclo qodobkay annaga noo dhigaysaa waxa weeye, Garaadow, Buqdharkayn laba waabood haynoo noqoto, laba magaalo haynoo noqoto ayaa inaga maqan. Sababtaad u leedahay Habar Jeclayay dagaalamin, Garaado, waa maxay baa aniga leelayo, Sheekh iyo Shariif leelaya. Waxaan leeyahay nabad baa lagu dhammaynayaa ayaan anigu taagana. Kow, Garxajisow, Habar Jeclo gacanta qabta, Dhulbahante weji baa isu haysaan. Systemkii iyo dagaalkii iyo wixii lagu waday weydinkii iska bari yeelay, weji baa idiin yaalla. War iga sheergareeyo, idaacadda daaqadaha uga geliya. Waayahay, Habar Jeclo xadhiggeeda koobaad waa Garxajis, xadhiggeeda labaad waa Dhulbahante. Waayo waa inan iyo abtigii, waayo guri kastay wada yaalliin, waayo ceel kastay wada taagan yihiin, waayo colaaddu way wada taabanaysaa labadoodaba. Hadda waa Dhulbahantiya Habar Jeclo. Hadda waa ka iminka ay isla yaaban yihiin. Reerka koobaad ee Habar Jecle xadhiggeeda ahayna waa Garxajis, siiba waa Habar Yoonis. War yaa igu beeninaya? Haddaad cid kale jeclaanaysaan dee Habar Jecle waa meesheeda. Haddii cid kale jacayl kuugu dhacayo dee waa meesheeda, oo aad leedahay waan tallaabaya, waan tallaabaya, waan tallaabaya, ka Kismaaye jooga ama Gabiiley ayaa xadhiggayga ah, waa meesheeda. Nimaan kuu furaynayaanu kuu rarin. Xadhiggaaga koobaad waa ninka Garxajis ama Habar Yoonise Ceerigaabo iyo Burco iyo Gaashaamo iyo Berbera intaba kula jooga. Adigu war uma hayo haddii jacayl iyo loof iskaga kaa dhacayo aad cid kale qabanayso, war uma hayo. Laakiin ninkan weeye ninka xadhiggaaga ahi ee hadday colaadi timaado kula gelaya, weliba wax kaaga taraya, ee aan dagaal u tuhmayo, ee hadday nabadi jirto kula gelaya. Adeer, waa ninkaas, waa ninkaa Garxajis ama Garxajis ama Habar Yooniskaa doonayso dhe. Laakiin haddii loof iskaga kaa dhacayo, adigu aad tallaabayso oo meel kale iska qabanayso, waa meesheeda. Codadka iyo waxaasaa dhulka kale loo doontaa, codadka ciddaa doontaad u doonan kartaa. Laakiin xaqiiqa xadhigga saxda ah ee Habar Jeclo waa Garxajis. Haddii la waayo waxa weeye Cabdalla Arab iyo Cali Arab. Haddii la waayo waa Dhulbahanti. Miyaad aaminsantahay in xadhigga Habar Jeclo qabanaya ugu dambeeya Dhulbahante yahay? Kaa ay isla yaabsan yihiin inuu yahay, waa iyagu ma fahmayaan siduu u yahay xadhiggooda. Reerka u dambeeya odhanaya war istaaga dee, maxaa isla waalaysaa? Istaagoo dadka dhegaysta, waxa weeye Dhulbahanti, laakiin igama dhegaysanayaan. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dadkan dhexdhexaadiya. Systemku wuxuu rabaa oo ku dhaqmaya inuu dadkii u shaqaynaya shaqaalaha systemkii cid baa isa siisay, xaafad khaasa baa qaadatay. Dadkii u shaqaynayey ee magacyada reeraha kale ku joogay waxay ugu hanjabayaan shaqadii uu hayey. Gareeryonis midharhkii ka joogay waxa yar hayay oo shaqaa meesha wax kuma lahayni ayaa la howlgeliyey. Maxamed Abukor intii joogtaa la howlgeliyey, Biciide intii joogtaa la howlgeliyey. Mid kasta waxaa la leeyahay kacoo reerkiinnii dagaal geli. Hadda waa Habar Jeclo, maaha reeraa kale. Reeraa kale dabdaradaa ma yeelayeen. Garxajis baan loola tegayn, wallaahi bay ka tahay, waaba laga baqayaa, indhaha bilbay laga sii daynayo Garxajis la arko. Waa systemkee. Arab baan loola tegayn. Habar Jeclo jufo jufo inta loo kala saaray ayaa la yidhi Biciidow fadhiga ka kac, howlgeli. Kii Biciide la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Yoonis la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Daahir la yidhi fadhiga ka kac, odaygii dheeraa la yidhi fadhiga ka kaco, orodoo reerkiinii noo dagaalgeli, maxaad naga dul qaban? Systemkii koox baa isa siisay, isla xaafada ayaa isa siisay. Iyadaa qofkiiyo masaariiftaanu kaa jaraynaa, shaqadaanu kaa eryaynaa, haddaad orodoo reerkii dagaalgeli dee si madaxweynuhu muddo kordhin u helo ila meesha waka. Dabeedna systemkii maadaama kooxi isa siisay, Waxaa la rabaa systemkii inaynu badbaadino, maadaamaad majority tahay, 70% wadankii ka tahay ama 60% Garxajis aad wadankii ka tahay. Waxaa la rabaa inaad fadhiga ka kacdo, waxna aad doonayso dariiq u socoto, laakiin in lagugu dul socdo adoo 70% Hargeysa, adoo 50% Burcaa, adoo 30% Ceerigaabaa, adoo 30% Saaxila, adigoo 5% iyo 15 ama 10 Soola, dee in oo doonistaadii maanta reerka ugu rajada dhow ee kursiga la wareegaya idinka yahay, inaad iska fadhido, lagugu dul socdo, colaadda lagugu dul sameeyo oo reeri lagugu dul howlgeliyo oo adigii shaambad kale lagugu dhufto, lagu yidhaahdo waxaa tahay bal nala eega, oo dad kale laydinku soo jeediyo. Hadda waa edabdarra caqligiinana laga arkaya. War iga gaadhsiiya guddida Garxajis, iga gaadhsiiya. Wax kalaan idinka sasabanaya ma jirta, igu wallaahi daacad baan ahay. Waxaan diidayaa edabdarrada inagu dhex jirtaan diidayaa, doonayaa inaa ila safaysaan. Waayahay, guddida Garxajis waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca oo arrintaa idinkaa reerkaa Habar Jeclo u xadhiga oo Dhulbahanta weji wacan idiin haya oo ogaadeenoo walaalkiiya u tegi kara oo Majeerteen u yeedhi kara oo gacanta la qaban karaa oo tuulooyinka isku haystaan. Tuuladan hadda khaladku isma saarna. Hadda Habar Jeclo, Habar Jeclada caadiga ta systemka u shaqaysa qariirka soo qaaatay lagu yidhi shaqadaanu idinka eriyeyna haddaa reerkiina dagaal gelin weydaan, ma sheegayo. Habar Jeclada saxdaa waa laga qaldan yahay. Ilaahay runta sheega buuri. See looga qaldan yahay? Dee Buqdharkayn iyo Boodhley baa laga soo weerara oo Qoorlugud anigu weerar ku socda moogi, Qoorlugud weerar ku socda moogi. Waayahay, Buqdharkayn baa Habar Jeclo ka maqan. Laba waabood ha u noqdo, hal waab ha u noqdo, hal berkad ha u noqdo, waa meel reerkani lahaa Habar Jeclo. Markaa halkan iyo Habar Jeclo ilaa iyo dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay diyaargarooba baan lahaa. Dadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey baan iga bilaabay diyaargarooba. Haddana maanta huwan bay arkaan. Eeg, caqligooda ayaan bislayn. Waa dadaan waxaan la socon, meel loo socdo garanayn. Cid baa waxu soo sheegaysa, ciddaasi waxay tidhaahay igu odhanayaan aniga, laakiin shaqadayda maaha waxay leeyihiin oo bare bulshaanu joognaa. Waayahay, Habar Jeclo maanta inay diyaargarowdo anigu waan ku faraxsanahay, laakiin inay dagaal iska qaadaan oo ciidan ahaan loo adeegsado laa, ma jecli, mana rabo, mana ogoli. Markaan bogayga soo dhigayo dadku waxay ugu dhahaan, adigu ma dagaal baad u ololanaysaa mise nabad? Anigu Habar Jeclo dadkii ugu horreeyey diyaargarooba idhi baanay. Markay diyaargaroobayaan waan ku faraxsanaho, waan soo dhaweynaya. Waayo, ma waxaad doonaysaa iyagoo iska fadhiyo karbaasha in lagu habsadaabaa dooni? Inay diyaargaroobaan, dhammaantood fadhiga ka kacaan, halkaa ku diyaargaroobaan, anigu waan ogolahay, raallina waan ka ahay. Dadkii ugu horreeyey sacbada u garaacay reerreer ugu yeedhayana ka mid baan ahaa. Taa haygula yaabin ninka Dhulbahante iyo nin kasta oo Soomaali weynow, haygula yaabin. Waayo, waxaan jecelay inay iska diyaargaroobaan, waayo meeshii gees colaadeed bay isu bedeshay. Halkaasoo waxaa jooga dhalinyaro qorlii la ordaya, gaadiid la ordaya, hadday doonaan Boqdharkaysay isaga soo galeen, waad arkaysay. Dee inaan idhaho diyaargarooba soomaha, maadaama aan dhalinyaradani gacan ku jirin soomaha inaan dhaho reerka iyaga diyaargarooba, taa xaq baan u leeyahay. Dii bogaygan bogganna waan soo dhigaya, waayo sababtoo ah anoo nabadda wadaan haddana reerkan diyaargarooba leh. Dee maca Dhulbaanta diyaargarooba le anigu, sababtoo ah isba waa muslim dii, isagaba dee jiibso meliya ama seexo. Aan ku socdo taydii aan ku socdee. Habar Jeclada saxda ahi maanta garbay ku taaganta. Waxay leedahay halkaasaa nalaga haystaa, halkaasaa nalaga haystaa, halkaasaa edabdarra nalagaga wadaa. Taasi waa bartaa. Haddana Habar Jecel inay diyaargarowdo waan rabaa. Ma jecli in halkaa dagaal Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo, oo markii odayga meesha inoo fadhiya waa Muuse Daacuune uu qarankii soo jebiyey ee soo qaawiyey in Habar Jeclo ciidan ahaan loo isticmaalo. Maanta waa arkayseen. Horta hawshii Garxajis bartaasaan ku dhaafaya. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, fadhiga ka kaca. Habar Jecliyo Habar Jeclo idinkaa u xadhiga, ama daawada ama ha daawanina. Idinkaa inan iyo abtigiya, idinkaa oodi abka dhowa, idinkaa guri kasta wada yaal, idinkaa ceel kasta wada caba, idinkaa isku mida. War fadhiga ka kac. Anigu iminka Habar Jeclaan sheeganaya ama aan ahay, hooyaday iyo aabbahay iyo awowgay iyo bacal carruurtayda qayb ka mida waxaa dhalay Garxajis, Habar Jeclana waay. Bal waaye, ninkan kale igu meeraysanaya maxaanu isu nahay? Ninkan kale igu meeraysanaya Gebigay ka yimi maxaanu isu nahay, ee reerkaygii dagaal gelinaya ee wax ka galay aanan garanayn, bowdharkaynkayga, dhulkayga, diimahayga aanan garanayn? Ninka Garxajis imka hadduu weerar siyaasadeed igu soo qaado anoo garaada, 100 meelood buu iga soo gelaya, 100 meelood buu iga soo gelaya. Sidaa daraaddeed buu haddana 100 noocii qabanaya, xadhiggayga u noqonaya. Bal ninkan kalow maxaynu isu nahay? Kumaa tahay? Sheexshaxaaq baad ila daba joogtaa. Sheexshaxaaq dee dhimay, qiyaamihii buu dhintay, Allah u naxariisto dii.
Inuu ina wada dhalay ba malayn maayo anagu ina shariifo war uma malayn maayo ina shariifo baran maayo shaqaad sheegaysa ina wada dhalay. Aniga xadhigaygu waa Garxajis, ama diid ama hadiid. Awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa afartaba dablaga saar way abaaha seegtaa. Habar Jeclo cidda qabanaysa xadhiggeeda haddaanay orgoonayn oo dee aanay ridii magaalada ahayn ee orgaca miyigu sharafta ka raaci jiray haddaanay noqonaynin oo cid kale u orgoonayn, xadhiggeeda saxda ahi waa Garxajis, weliba waa Habar Yunis. Hadday diidaan waa Cabdalla Arab iyo Cili Arab, yani Cabdalla Arab iyo reer Cali weeye oo Burco jooga. Haddii la waayo Dhulbahantaa xadhigooda, waayo way wada yaaleen intaba. Laakiin waan orgoonayaayo dabeedna dee saa idinma bahdili karaa Habar Jeclaayo dalkayatiino, laakiin waan idin arkaayo gaadha saarantiin. Taa halkaasaan dhigaya, waan iga fogeeye, iga fogeeyo, daaqadaha uga geliya. Garxajis waxaan leeyahay, iyadoo intaasiba jirto oo dee abka dhow aynu naho inan iyo abtigiinahayo gidaar walba wada naallo oo ah taa xadhigga xaq u leedihiin oo cid idinka sheegan karta iyo cid idinka leh iyo nin Habar Jeclo oo idin diidi karaa oo ka idin diida xitaa indhaa ku dhufanaysaan, xaq baa u leedihiin. Qodobka xiga, waxbaad doonaysaa 80% cidda diyaarsane waa adiga ee kursiga maanta u diyaarsan. Garxajisow, waxaa dagaal la wado 70% waxaa lagaga hortegayaa kursiga idinku aad rabtaan. Bal u fiirsada qanaayadda, digdigta, sawirada, durbaanka qalla difaacaya qaranka. Maxaa reerka iyaga Habar Jecliya qaranka isku qasay? Beel baanu ahayn, beelaha ka mid a Arab baan qaran hadal hayn oo Hargeysa isagoo ku qaylayaa midmitiifiga muxuu yidhaa qaranka waa la difaacaya. Kacoo difaacde, maxaad bahasha u fadhidaa? Kac siinay, maxaad u fadhidaa? Kac difaac qaranka, dee anagu ciidan ma nihini. Waayahay, waxaa qaran laynoo sheegaya la difaacayo system baynu u dooranay, codkaynu siinay, cashuurtaynu siinay, ciidan buu lahaa. Hadduu qaawiyey, kala barh ka soo cararay isagoo muduga inoo yimi, ilaa qiyaamaha cararka hidow lahaa shaqsigaynu wax u dhiibnay iyo yeegiisamkii.